Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Janawari sanadka 2024. Qaybtan oo ah qaybta koowaad, daawadayaal, barnaamijka qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah xogo iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan dagaalada jilbaha la isku aastay ee ka soconaya Khan Yunis, guutada Alqudus oo ku dhawaaqday inay beegsadeen saddex ka mid a gaadiidka gaashaaman ee ciidamada gumaystaha Israa'iil, Xamaas oo darsaysa xabad joojin dalabkeeda kaga yimid dhanka Baariis, gumaystaha oo si adag usii go'doomiyey isbitaalka Naasir iyo bukaano badan oo la hab loo daaweeyo, Qaramada Midoobey oo sheegtay in Israa'iil ay amartay in 41% laga raro Gaza dadka degan tan iyo bisha Diseembar. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Fadlan daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biiro, muuqaalka sheergarey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid, hana iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebto. Wakhtiga salaada haddii lagu taagan yahay, soo guda waajibaadka Alleh. Aynu badin akhrinta Qur-aanka Kariimka, digriga Alleh iyo saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, weliba wararka tooska ayaynu ku bilaabeynaaye. Dagaalka culus ee ka soconaya marinka Gaza waxa uu galay maalintiisii 116aad, iyadoo ciidamada Israa'iilna weli duulaankooda gardarada ah ay halkaasi ka wadaan. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in duqeymaha ay soconayaan oo la bartilmaameedsanayo goobaha ay shacabku degan yihiin. Geesta kalena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen deegaano dhowra oo ka tirsan Daanta Galbeed, halkaasoo ay ku bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah. Qaarkood waa ay jirdilayaan, kuwo kalena xabsiyada ayay u taxaabeen. Guutada lagu magacaabo Jenin ee ka tirsan Alqasaam ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo gaar ah ay gudaha u galeen isbitaalka Ibnu Sina, islamarkaana ay dileen tiro ka mid ah ciidamada ee Israa'iil. Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa duqeymo xoogan la beegsaday deegaano badan oo ka tirsan marinka Gaza, iyadoo dhinaca kalena iska cabinta Falastiiniyiinta ay dagaalo ba'an kula jiraan ciidamada gumaysiga ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ay ugu horeeyaan Khan Yunis iyo sidoo kale Gaza. Tani waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu sheegay in wadahadallada maxaabiista ay soo hagaagayaan. Geesta kalena wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa kusoo qoray barta uu ku leeyahay Twitterka in heshiis kasta oo uu ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo horseedi doona kala diridda dowladda, isagoo tix raacaya warbixinada ku saabsan horumarka laga gaaray wadaxaajoodka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee u dhexeeya dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kalena wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in tirada dadka ku dhintay dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza ay gaartay 26,751 qof oo dhimasho ah ama shahiiday, halka ay ku dhaawacmeen 65,636 ruux. Waxaana intaasi ay ku dartay in gumaysiga Israa'iil uu 13 xasuuq u geystay qoysas ku nool marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in 114 qof ay shahiideen, sidoo kalena 249 kale ku dhaawacmeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in tiro dad ah ay weli ku jiraan burburka dhismayaasha hoostooda, iyada oo hawshan sidoo kalena ay u diidayso gaadiidka gurmadka deg dega ah iyo kuwa difaaca shacabka inay goobta gaaraan, maadaama wadooyin badan ay burbursan yihiin oo godad waaweyn laga qoday. Geesta kalena guutooyinka Alqudus ee Tulkarm ayaa baroordiiq waxay u sameeyeen dadkii ku dhintay Jenin, waxaana weerarkaasi uu dhacay kadib markii Israa'iil ay dishay tiradada, taasoo ay ku tilmaameen mid fulinimo ah. Waxayna ku nuxnuxsatay guutadani in jihaadka uu sii socdo, hubkoodana ay ridayaan, rasaastoodana ay xalaal tahay, waa sida ay hadal u dhigeen, oo dhammaan fagaarayaasha ay ku bartilmaameysan doonaan cid walba oo ka mid ah gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, guutada Alqudus ayaa shaaca ka qaaday in ay beegsadeen laba taangi oo Israa'iil ah iyo cagaf cagaf military oo D9 ah, kuwaas oo ku sugnaa jiidaha hore ee Taqadum ee koonfurta galbeed ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waxaa intaasi ku dartay in ciidamadoodu ay dagaal ba'an kula jiraan askarta iyo gaadiidka dagaalka ee ku jira aagaga hore ee dagaalka, islamarkaana u badan dhanka galbeedka iyo koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo wacdaro loogu dhigayo ciidamada gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegeen in mar walba ay iyagu ku awood sareeyaan dagaalka dhulka ah oo ay beegsadeen kooxo ka mid ah ciidamada Israa'iil oo isku dayayay in ay horumaro ka sameeyaan furimaha hore ee dagaalka, hase ahaatee dib loo soo riixay. Dagaalka ka socda marinka Gaza, gaar ahaan midka dhulka, ayaa ah mid guulo waaweyn ay ku gaarayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Sababtu waxa ay tahay tiro yar oo kooxda ka mid ah ayaa u babacdhigaysa tiro badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil iyo taangiyadooda.
Inta badanna nidaamka howlgalka ama dagaalka uu u socdo waa mid ku bilowda ku dhufo oo ka dhaqaaq, yacni ma jirto furin si caadi ah la isku horfadhiyo oo lagu dagaalamayo. Hase ahaatee waa la isku dhex jiraa oo marba meel ayay ka soo baxaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, kadibna madfacoodii Alyaasiin 105 ayay la bartilmaameysanaan dhammaan gaadiidka iyo weliba wax walba oo ay wataan ciidamada Israa'iil, waana midda soo dedejisay in khasaaro badan uu soo gaaro ciidanka Israa'iil, sidoo kalena lagu kalifo in ay dib uga baxaan aagag badan, guutooyin dhowr ah oo kuwii ugu adadkaa Israa'iilna laga saaro halkaasi. Dhanka kale, madaxa guddiga difaaca saxafiyiinta ayaa waxa ay u sheegtay Aljaziira in guddiga uu ugu baaqay Israa'iil in ay baarto eedeymaha ka dhanka ah suxufiyiinta marinka Gaza, iyadoo ku nuxnuxsatay in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu yahay midka ugu dhimashada badan suxufiyiinta marka loo eego dagaaladii hore ee dhacay. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza ayaa ku dhawaaqay shalay oo Isniin ahayd in tirada suxufiyiinta ay dileen ciidamada Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalkan ay ku hayaan marinka Gaza ay gaartay 122 wariye, waxaana wariyaasha markii la dilayay ay si toosa ugu jireen gudashada waajibaadkooda oo dunida ayay u baahinayeen dhibaatooyinka ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Geesta kalena, wakaaladda wararka Reuters ayaa kasoo xigatay madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, inuu u sheegay in xarakadu ay Baariis ka heshay soo jeedin xabad joojina, ayna daraaseyn doonto si ay arrintaasi uga jawaabto. Waxa uu intaasi ku daray in dhaqdhaqaaqa ay muhiimadda koowaad siinayaan sidii loo soo afjari lahaa weerarka ay ciidamada Israa'iil ku hayaan Gaza, islamarkaana ay gebi ahaanba isaga baxayaan ciidamada maamulka Gaza. Wuxuuna xusay in Xamaas ay u furan tahay fikrad kasta oo horseedi karta in lasoo afjaro duulaanka ka dhanka ah Gaza iyo sidii ay gabaad u siin lahayd dadka barakacyaasha ah. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in dhaqdhaqaaqa uu u furan yahay inuu ka hadlo hindise kasta oo u baahan dib u dhiska iyo hirgelinta habka isdhaafsiga maxaabiista oo dhab ah oo damaanad qaadaya xorriyadda maxaabiista Falastiiniyiinta. Goor dhowna wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay xaaladda adag ee ka jirta isbitaalka lagu magacaabo Naasir. Bayaanka waxaa lagu sheegay in isbitaalkan ciidamada la duldhigay ee Israa'iil duldhigtay ay ku jiraan tiro dhaawac oo lagu sheegay 450 qof, sidoo kalena waxaa halkaasi ku sugan 150 shaqaale caafimaad ah, iyadoo sidoo kale goobta ay joogaan 3000 dad oo barakacyaala kana soo barakacay dagaalada socda. Wasaaraddu waxay sidoo kale tilmaantay in matooradii korontada ee Naasir ama isbitaalka Naasir Medical Complex ay joogsadeen ama ay joogsan doonaan 2 maalmood gudahood shidaal yari awgeed. Waxaana sidoo kale la sheegay in qashin badan uu kusoo ururayo gudaha isbitaalka, sidoo kalena gumaystuhu ay diidayaan qashinkaasi in dibadda loo saaro. Raashinkii loogu talagalay shaqaalaha dhaawaca iyo barakacyaasha ee ku jira xarunta caafimaadka ee Naasir ayaa la sheegay gebi ahaanba inuu dhammaaday. Haddii aan laga gaarinna xaaladdu waxa ay tegi doontaa meel kale oo halis ah. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimadana UN OCHA ayaa warbixintiisii ugu dambeysay waxa uu ku sheegay in amarada daadgureynta ee ay soo saareen ciidamada Israa'iil tan iyo bishii Disembar ee lasoo dhaafay ay dabooleen 158 kilomitir oo isku wareeg ah oo u dhiganta 41%. Waxa uu sheegay in goobta ay ciidamadu codsadeen in ay ka guuraan ay ku nool yihiin 1,380,000 oo Falastiiniin ah, marka laga soo tago in ay ka kooban yihiin 161 hooy oo loogu talagalay barakacyaasha oo ay ku nool yihiin in ka badan 700,000 oo barakacyaala. Aan u duceyno walaalahan Falastiin. Aragtidaada daawada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergare oo laagare soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.